Nabadiid hadday tahay, Allahu mustacaan, dhammaantood wixii meesha ka hadlaya. Haddaad tagtid okartidi, muxuu ahaaye ninkii, muxuu ahaaye, Ilyas hadday tahay, waxaan ku yidhi saari bay noo garanaysaa. Marka wax lasoo diray maaha. Waxaan u malaynayaa waa waxay istiri, maadaamaad waxaan oo dhan wada garanaysid iyo wejigan la hadal bay istiri. Aad iyo aad ayaan Sahray habar yar kuu salaamayaa. Waalidna waad igu toosanta oo dee hooyadiina habar wadaag baa tihi. Rumaad, ani waalid baa igu toosantay. Markaad tiri intaydaan qabanayaa oo intaydaan la hadlayaa, runtii waxaan idhi xor baad tahay. Annaga waxaad noo soo jeedisayna waxaan u arkayaa wax wanaaga. Cayda joojiya, cayda iska daaya, wax wanaaga wey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu gaar ahaan midaan ahay nin dad caaya mayi oo de way taqaanaa. Iskuullada aad sheegaysay iyo dhulka aad sheegaysay ad ka soo baxdo maanu ka imanay. Waan yaqaanaa Soomaaliga sida loo hadlo. Uma baahni inaan caytamo. Anuunan caytamin ayaan hadalkayga cabiri karaa, meeshaan rabana wax geyn karaa, sidaan rabana wax u dhigi karaa. Adiga wax kuma lihi. Waxaad noo soo jeedisay ee dhaliishaad noo soo jeedisayna waan arkayay. War cayda joojiya un baan u arkay. Iska daaya islaanta way nii dhaxday odaygan. Waxaasi dee waa wax waalida yidhaahdo. Waxaan ku odhanaya ma jirto. Madaxaad noo saaran tahay, jiro joog. Waxaan odhanayaa Xasan Trapez, Xasan Trapez, waxaad socotidba ilaa iyo waalidadeedii baad meesha keenaysaa. So waxaad garatay maa in adeero waxaad ku fiican tahay fanka, waxaad ku fiican tahay meesha aad joogtid. Wallaahi oo bilaahi ninkaa cod fiican ma jiro. Waaba yaabay taariikhdaada markaan Xasana waraysteen, waxaaba soo ogaaday Fukuzawa inaad Cawaale isla dhigan jirteen, Cawaale Casri, ood isu kalaas ahaydeen, ood madaragtay Fukuzawa aad shawada dhigi jirteen, ood adig iyo Cawaale aad shawada madaragtay dhigi. Ma waaba yaabayba markaan maqlay in ninku waagaa buu fanaan ahaa oo Fukuzawa aad keesi jirta adig iyo Cawaale Casri. Ma og tahay ciyaal magaalo warka way helayaan. Marka in adeero waxaan ku yidhi, annaga waalidada halkan noo soo fadhiisiinin. Haddaad soo fadhiisiisidna waxaan leenahay salute baan leenahay, jiro oo jooga. Wakaas waanaan isoo wada salaamayaa. Tata Zaare Maxamed, adigana waan kusoo salaamayaa. Kolley waxa weeye waxaas tiri waa dhallinyartaadii dhammaan intaan garanayaan la hadlayaa baa tiri. Waa dhammaan waan garanaya. Kolley waa wada garanaysaa waxa meesha ku dhex jiro o dhan ba toos toos, xabad xabad baad u garanaysaa. Waa zonkii ka yimaad. Kii nacaaya ee isagu jar naga tuura, ee anshaxa ka taga, ee xayada ka taga, ee niyadda ka taga, ee walaaltinimada ka taga, ee ehelnimada ka taga, ee qaraabanimada ka taga, ee reer Jabuutinimada ka taga, ee dadka caaya, waa la caynaya isaga. Waayo waxa weeye qofku hadduu isu soo qaawiyo, qofku hadduu meeshiisa ugu talagalo inuu dad dhibaateeyo, duro, dee kaas waa la iska celinaya. Laakiin sida kale si qurux badan baan u dhigannaa, raggana si qurux badan baan iskaga dhicinnaa. Ciise Ciisena dee maba jirtaba. Ciiso shalayba dooraala ugu dambaysa oo cagaf cagaf baa la geliyey. Gagagagagaga, waa dad Ciise ah oo dhulkoogii jooga ayaa cagacagaf inta loo soo kaxaysta la yidhi gabaha qarjac ilaa iyo guryihii ilaa iyo damdam dakan dakaa baa lagaga dhigay. Eedooy qaaligey, habar yar baad igu toosan tahay. Markaa waan ku soo salaamayaa, Allah ku kor yeelo. Wacdigaana soo gaadhsiisanay wixii wanaagay saxana waan qaadanay, wixii kalena dee waa kaa. Waana nisoo wada salaamaya ummadda. Waxaan leeyahay adeer Zaare Maxamed amba hooyo reer Jabuuti haddii halkaas soo fadhiista waxay rabto tiraahdo, ragga u jawaabayaanu noqonin. Aan qaadana wixii waanaa. Annaga ragga namiiray waa taqaanin, ragga maad aragtay noo diiday nabadna waa taqaanin. Kuwa aan focuska han saarno, ayakawna hanu jawaabno. Waa kaas. Ta labaadna waxaan kaga baxayaa, taas waa tii cajaladda. Tu kalaa jirta walaalayaal. Ciise maanta warkiisa uu caddeeyey. War wax Ciise Ciise la yidhaahdiyo riwaayadda way dhammaatay baa la yidhi meesha. Waayo waxa meesha dadka wax dilaya Ciise Ciise dilaya stru Ciisa Ciise dilaya. Warku waa cad yahay, waana wada caddayseen. Haddaba waxaan rabaa The same message inay walaalaha iyaga Canfareedna iyagna helaan, inay walaalaha Canfareedna iyagna ay saa ku dhawaaqaan. Waa taan rabo wey, waa taan rajaynaya wey. Waayo waxa weeye, baraha bulshada Ciise un maaha waxa dad faquuqa, Ciise un maaha waxa dad dhibaateeya. Labada koox waxaa la samaystay laba koox. Haddaba kuwa maad aragtay Canfar xaggooga ka socda, iyaguna caytamaya, dagaalamaya, caayaya, dadka kala fogeynayana inay qabtaan, iyaguna maxkamad saartaan. Inal waan ognaho RBB gudaha laga soo diraya, waa gudaha waxa laga soo diro RBB, waa rag RBB u shaqeeya ayaa lacag ku bixiya oo soo fangareeya. Waad ogsoontii, macaaridna ma maxaafidna ma wax laga hadlo, xeer ma jiro, dalka lagama hadlo, cadaaladna siiya ma jirto, waxba ma jirto. Cid tiraahda cadaalad baan rabnaa maaha. Waxa weeyaan Canfara, Canfara dhulka annaga wa qolo kalena xakan Ciise, Ciise wa. So qaybtii Ciisahaad ka hadasheen, waananu sheegnay, caddayn warku waa cad yahay. Adeer, waxa weeye annagu cadaalad baan u soconnaa. Ummaddii reer Jabuutina xaqeygii inay heshaa la rabaa. Waxa weeye wixii dhibaato wada iyo faduul wada ee dadka isku dirayana waad sheegteen, halkii Ciise joogay xaggeedii waa dhigteen. Balse waxaan leenahay walaalaha Canfareedna halkeedii dhiga baasha oo u sheega oo sheegar dadka soo diraya, dadka gudaha ka soo diraya fanka siiya. Fatxiye Muuse Bukaaca xitaa ku sheegaysa oo lahayd war joojiya ummaddan aad isku diraysaan. Sababta Fatxiye Muuse Bukaaco raadiyogeyga ka sheegaysa, sababta Fatxiye Muuse Bukaaco sheegaysay dadka maad aragtay ka dambeeya dabka. Dowladdu way iska og tahay, way iska og tahay dowladdu, wayna dhegaystaan cajilado, wayna garanayaan, laakiin ma lama hadlaan. Haddaba waxaan leenahay Canfaray, idinkuna kiiniina qabta, rurta u sheega, arxiibadiina la qaatay ka hadla. Iska daaya Ciise. Ciise waa kan, isagiibaa kala baxay, isagiibaa hadda runta isku sheegaya, isagiibaa kala bax. Annagu waalidaa way dhammaatay, Ciisii iyo Ciisii waxaa way dhammaatay. Warka waa la isla imiday, ninba halkiisuu jaagaa, cagacagaf baana lagu guray, annaka waan sheegnay. Haddaba idinkuna waxaan niga rajaynaynaa inaad tiiniina ka hadashaan one day. Waxaan rajaynaynaa inaad tiraahdaan: "How come, seebay ku timida inay Arxiba noqoto wada Oromo?" Arxiba inay Oromo noqotay ee Oromo qaadato maanta, kii yaraa ee Canfariga isagu cabsoonayo oo Arxibo dhexdeeda ku cabsoonayo. Halkaana idinku ka hadladee. Inal maaha un inaana tiraahdaan Ciisow, Ciisow. Idinkiina tiiniina inaad ka hadashaan oo runta ka sheegtaan waa mid daruuriyo meesha taalla wey. Arxib oo dhan baa maanta Oromo la qaaday. Waan ogaa waa dhexdaa iyo rag Oromaha ku dilay Cafar. Walaalayaal, goormaad ka hadlaysaa? Ciisaa booba. Idinku halka intaad ku jeedaan Ciise, Ciisow, waxaa dhacaysa inaa idinkana nilil dhaxal wareejiyo. Ciise xisaab buu iskula taagan yahay maanta, maxkamadna uu isla joogaa. Waxaan jeclaan lahaa inaa idinkuna maanta maxkamad la joogsataan nimankan baataha ee dalka soo galay si xaqdarriya ku jooga iyo nimankan Oromaba ee gaardiyaan kastoo Jabuuti joogaba Arxibu imanaya, shaaqiyad kastoo Jabuuti ka shaqaysa Arxiba imanaysa. Xakeed u socotaa markaa tiri Arxibaan galaabay ku leedahay? War Arxibo dad baan ku ogeyna, dadkii aw ma jiraan. Canfarta xaqiiqdu ma jiraan. Booramay degan yihiin Canfari maanta ee Jabuuti xitaa ay ka tahariibeen. Marka waxaa weeye, idinkuna waxaan liiga baahan yahay waktigiin inaad tiiniina ka hadashaan ood qabataan qoladan la soo dirayo, gudaha laga soo dirayo, nimankan RBB du ay soo dirayaan ee Ismaaciil Cumar Gelle u sheega Canfar baa sidan sadhaha si aan anagu boosishanadeeda nagu joogno. Qolo gudaha joogto iyagoo lacagta cuna, weerarada xitaa dira, weerarka dadka soo afduuba sidaan maarata boosishanada loo haysto. Halkana samaystay afar rag oo afar qof oo u hadlo, Canfar waa dilaynaa oo si loo yidhaahdo waxaasoo dhan. Kuwaana waa in laga hadlaa ayaan leenahay walaalaha. Isku dhawaashadu markaasay imanaysa, inkitiina iyo midnimo la raadinayana maalintaasay imanaysaa. Se Ciise runtaan ii sheegay, war Ciise waalidaa way dhammaatay, waxaa way dhammaatay. Nin kastaba aqalkiisa u yaqaanaa, nin kastaba tii ku dhacday uu garanayaa. Xisaab qiyaami iyo qori baa la iskula taagan yahay. Warku waa cadyahay. Eese idinkuna dee ka hadla oo ka hadla. Bonaparte baa niga dul lacagaystay, billah calaykum. Hay, Bonaparte kama hadlaysaa? Hay, imisaa Jabuuti dhex dukaan kasta waxa iibinaya waa baate wey. War Canfartu maxay shaqada u qaadan weyda? Waan ogolaan lahayn, ma jirto, kama hadashaan. Ciisow, Ciisow bay nigaga dhigtay. War Ciisaan isagii baa aakhire isla joogo, maxkamad is wada saaraya maanta oo meel kasta saa isku jafaya, waa Ciise wey.
Ee idinkuse adeertiinina u dhaadhaco, isxoreeya dee idinkuna, ilmaadeerayaalo, ciyaal magaalow, ciyaalkii Canfartaan sheegaya, ciyaal magaalo, war isxoreeya. Idinkiibaa waxdan meeshiiniiba waa la qaatay idinkane, oo waxan saara oo Oromada banaanka dhiga oo baatahan tiriyada yar shidee sigaarka xabad xabadda u iibinayana ka qaado dareeriye. Dee xaqiiqdu markaasaan dhexda iskugu imanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii kale sooma waa ila meereyso, waa ila meereyso. Waxaan u malaynayaa OFO qof kastaba maanta Ciise runta u sheegay. War wuxuu yidhi waalidaa way dhammaatay buu. Canfarna taasaa laga sugayaa de inay markay soo galaan meel kasta aad joogtiin soo galaysa inaad tiraahdiin war annagana Canfarey, de annagaba meeshii waana laga qaatay. Weliga maan arag, weligay kamaan arag hal life oo dhalinyaro Canfara isku waraysanaysa leedahay war dhulkayga waa la qaatay, ma arkin. Idinku Ciisaa qaatay un baad leedihin. Ciise xaguu ka qaatay? Ciisuhu Ciisahani madax dowladdani soota wada qaadatay wixii oo dhan. Weliba tibi Ciise lahayd bay qaadatay. Waxa cagacagafta lagu dararinayo, waxa dooraa la laxaaqayo, wacalaykum assalaam waraxmatullah, waxa dooraa la laxaaqayo waa Ciise wey. Kuwa madaragta ee banaanka madaragta ee tuugsanaya maanta galbeedka yimid la daweyn lahay Ciise wey. Mayd fahamteen? Laakiin dee Ciise maanta waa kaa filinka uu fahmay. War wuxuu yidhi annaga Ciisa na dilaya, Ciise wax kaloo na dilaya ma jirto, isagaa meesha jooga. Idinkana waxaan iliga rabaa dowladdan baa maaragtay na dilaysa yidhaahda, balse laakiin dee waa inaad ka hadashaan nimankan dhulkiinnii qaatay. Jabuuti markay noqoto maanta Arxiba baata haysta iyo waxaa haysta niman la yidhaahdo Oromo, cid ka hadasho welwel ka qabta ma jirto. Laakiin waan maqlaa Ciise soo galayti, Ciise u yimiday, Ciise uu soconaya, Ciise dhagadheeru soo raacay. War kan dhagadheeraha soo raacay Arxibadaadii la baxay, war kan isagu shalay soo wareegay weliba caruurtaadii Arxibo ku dhex dilaya na inaad qabatid weeye. Wiilka ciyaal magaale Canfar baan sheegaya saas, c'est votre devoir aussi. Taana inaad ka soo baxdiin idinkaa niliga sugaya. Meeshu markaa waxay noqonaysaa waa ciyaal magaalo dhexdii baa la yskugu iman, waa la wada jaan qaadi karaa, markaa hawlna waa la wada qabsan karaa. Waan isoo wada salaamayaa. Xasan Trabes maxaan kaga baxaya? Xasan Trabes oo waani habaryarta, waxba ha soo fadhiisinin meesha gowdhe. Saare Maxamed waa qof aan garanayno oo qiimiya qaayo nagu leh. Waxay meesha usoo fadhiisatana kolley dhammaanteen bay wada garanaysaa. Hadday Xasan Sheer tahay, hadday Xasan Fanaan tahay, albaayi bay ku wada jiri jireen, objacday wada ciyaari jireen, caloolbacdi baa wada barayay isaga, Saare Maxamed, aniga habarartay, dhammaantood heeganayaashaa la odhan jiro, objacday ka ciyaari jireen albaayigii. Cusmaan Ceeleeye, Cabdo Ceeleeye, Fami Ceeleeye, waad garanaysin. Waa dadkii magaaladeenna, waa asalkeennii, waa hooyooyinkeen. Annaga ha noo soo fur hadday nacanaantaan, madaxaabay noo saaran yihiin, madaxaas ayay noo saaran yihiin, madaxaas ayay noo saaran yihiin kuwaas, ma garat? Marka waxaa weeye Xasanow, war Xasanow, sheekadaada iska wado inaad ero. Wallaahi waxaad ku fiican tahay waan kuu sheegay. Ilaahayna waa khayrna mad aragtay uu kaaga dhigaya. Barnaamijkaagaa wado, annagaa kuu share garaynayna, follow badan baad helaysaa. Ka bax riwaayadahan iyo annaga dadka ee waalidadeeda meesha noo keenaysa. Waana soo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love.